Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay ardayda, waxaan ku salaamay islaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu halkaa kasii wadi doonaa insha Allah duubitaankeena casharada inoo dhinnaa, inagoo manhajka kasii qaadaynay halkii uu inoogu joogay. Chapterka hadda aynu dhigana waa chapter 5, waa aljabra. Sidan hore u xusay, chapterkani waxa uu noqonaya buugga marka laga hadlayo chapter 2, laakiin innaga marka laga hadlayo caalami ahaan, weliba caalami primary, caalami primary 2, wuxuu inoo noqonaya chapter 5 oo afar chapter ee hore aynu dhignay. Waxaan soo dhignay saddexda hore iyo ka u dambeeya oo trigonometry ka lixaada. Ka kan baa inoo noqon inaga chapter 5. Marka inagoo tix raacayna qaabka inaga aan wuxuu wadnay ayuu chapter 5 inoo taagan yahay, laakiin buugga sidan hore u xusay wuxuu kaga jiraa chapterka labadu, chapter 2 buu yaalaa. Aljabra waxaan kasoo hadlaynay, marka laga hadlo waxaan kasoo hadlnay kow linear equationkii baan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadlnay sidoo kale simultaneous equations. Waxaanu ka hadlaynay hababka looga shaqeeyo simultaneous equationskii. Waxaanu haddaba sii dhexgeli doonaa hababkii, inagoo example labaad ka qaadan doona habkii loo yaqaano addition and subtraction method, sidoo kale loo yaqaano elimination method. Marka waxaan qaatay magacii elimination oo waxaa la yidhaha habka isla saaridda, sidoo kale waxaa la yidhaha habka isugeynta kala goyntana waa la yidhaha. Marka example labaad marka qaadan doonaa habka, markaa saasaynu ku dhaafi doonaa insha Allah haddaan la idmo. Waxaan u gudbi doonaa wixii intaa ka dambe, hababkii kale ayaynu u gudbi doonaa. Bal exampleka markaanu isla eegno, waa yahay laba xabaynu ka wada shaqayn doonaa. Example 2, tusaale labaad. Waayo, waxaa la yidhi solve, waxaad ku furfurtaa for elimination method, habka isla saaridda. For elimination method, habka isla saaridda ayaad ku furfuraysaa. Waxaan haysanaa x plus 5y equal 4 oo equation 1 iyo x plus 3y equal 2 oo equation 2 ya. X plus 5y equal 4 equation 1 iyo x plus 3y equal 2 equation 2 ya. Waaye, markaan haddaba doonayna inaan ku shaqeyno habka isla saaridda ama habka isugeynta iyo kala goynta, marka laga hadla shaqa ahaan laba marxaladood ma mara ama laba xaalun baa la arkaa. Xaaladda koowaad waa taynu soo qaadanay, waxa weye in la helo wixii isla baxayey. Aad hesho variableska markiiba isla baxayay, ama x x baa isla baxayay ama y y. Inay isla baxaan waxaa keenaya baynan calaamadaha keenaya. Oo x-an hadday marka minus wadan lahayd, danada waxay wadataa calaamad plus ah ogow, oo calaamadii dee waa u qarsooyay, labadaba plus ba wataa. Laakiin hadday taasi x-aas wadan lahayd minus, waxaan odhan lahayn markiiba labadan baa isla baxaya oo weysay zero garayn lahayd. Ogow, halkan variablekan horgelihiisu waa 1 ugu qarsooyey, variablekan horgelihiisu waa hal uu qarsooyey. Marka laba variable waxaa isla bixi karaan kow marka calaamadahooda ay kala duwan yihiin, ay kala wataan minus plus. Sidoo kale waxaa isla bixi karaan marka horgelayaashoodu ay isleeyihiin, coefficientska ay isleeyihiin. Marka coefficientska x x waa 1 iyo 1. Therefore haddii mid kamid ah calaamadda minus ay raaci lahayd, waan isla saari lahayd, laakiin hadda midkoodna minus ma wato. Waxaan leenahay labadaba plus ba wataan. Mar hadday variableska labadaba plus wataan, waxa isla baxayaa ma jiraan wey. 5y iyo 3y labadaba calaamadahooda iyaguna waa isku mid, labadaba waxay wataan plus plus bay wataan. Waaye, maadaama hadda aan leenahay variableskan ahayna wax isla baxaya ma jiraan, kuna shaqaynan habka loo yaqaano elimination method ama habka isugeynta kala goynta aynu ku shaqaynayno, maxaynu sameynaynaa? Waxaanu sameynaynaa laba variable ee aynu target garaynayna ayaynu horgelayaashooda ku isleekaysiinaynaa, calaamadahan u kala duwaynaa. Marka waxaad arki doontaa saddex qaab midkood baad arki. Kow, inaad hesho iyagoo isla baxaya. Laba, inaad hesho horgalayaasha isu kaa leeg laakiin calaamaduhu ay isku mid yihiin oo dabeeta calaamaduhu kala dudo, iyo inaad hesho iyagoo maca horgalayaasha ay kala duwan yihiin, calaamaduhuna ay kuu kala duwan yihiin. Haddii calaamaduhu kuu kala horgalayaashuna ay kala duwan, horgalayaashu ma isleekaysiinayeen. Aan ku soo celiyo. Waxaan leenahay imanka x plus 5 y equal 4 oo equation 1 ah iyo x plus 3 equal 2 equation 2, wax isla baxa haba yaraatee ma hayno. Oo x x na labada calaamadood waa isku mid, waa plus plus, 5 5 3 y waa plus plus. Maxaanu sameynaynaa markaa? Waxaanu leenahay waxaanu sameynaynaa, waxaan target garaynaa labadan isla saari lahayn. Labadan haddaba isla saarayno, maxaynu yeelaynaa? Waxaanu yeelaynaa kow, horgalayaashan isoo leekaysiina. Laba, haddii calaamaduhu isku mid yihiin, calaamadahan isoo kala duwayna. Imanka tusaale ahaan x x horgalayaasha isu kaa leegin, oo de kana coefficient waa 1 uu inoo qarsoon yahay, kana coefficient waa 1 uu inoo qarsoon yahay. Waayo y waayo waayo y horgalayaashu way inoo kala duwan yihiin, oo midna coefficient kale waa 5, midna coefficient kale waa 3. Marka haddaan idhaa x x waan isla saari, tusaale ahaan haddaan tusaale ahaan usoo qaato, haddaan kudha x x waan isla saarayaa, x x baan doonaya inaan target gareeyo, waxaan odhanayaa simple xaggana minus 1 baan ku dhufanay, xaggana plus 1 baan ku dhufanay.
Minus one markaa uu kula dhacay isleegta guud ahaanteed, sidoo kale plus one kula dhacay isleegta guud ahaanteed. Marka maxaan target gareeyey? X x inaan isla saaro. Sidoo kale x x intaan ka tagayaan waayo way target garayn karaa. Qasam maaha inaan x x target gareeyo oo keliyeeta, waayo way baan target garayn karaa. Waayo way markaan target garaynayo iyagana maxaan isku leekaysiin karaa? Waxaan u baahnaa laba tiro coefficientska isku leekaysiinaya. Labada tiro aan isku leekaysiinayana calaamadan waan u kala duwan, sababtoo calaamadaha isku mid ahaa. Tusaale ahaan, xagga waxaan ku dhufan karnaa maxay? -3 baan ku dhufan karnaa, xaggana waxaan ku dhufan karnaa +5. Haddaad -3 ku dhufato 5y waa minus 15y. Haddaad 5 ku dhufato 3y plusna waa 15y plus. Marka labadaas isla baxaya. Marka markaad ku shaqaynayso habka isugeynta iyo kala goynta ee aad doonayso inaad laba variable isla saarto, labada variable waxaad u isticmaalaysaa si aad isla saarto laba tiro horgalayaasha isu kala leekaysiinaya, haddii ay calaamaduhu isku mid yihiin calaamadaha ku kala duwaaya. Imika waxaan target garayn doonaa, haddii Alla idmo, waxaan target garayn doonaa x x oo maxaan isku leekaysan doonaa? -1 iyo +1, amaba -2 iyo +2, amaba -3 iyo +3, amaba -4 iyo +4, sababtoo ah dee horgalayaasha isu keen leekaa. Mar haddii isu keen leekaa, laba tiro isku mid marku dhufana, calaamaduhu banu kala duwayna. Waxaan leenahay markaa solution, furfuris waaye. Solution waxaan haysanay x plus 5y equal 4 oo equationka koobaada. Waxaa kale aan haysanay x plus 3y equal 2 oo equationka labaada. Waxaan target garayn doonaa baan nidhi, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan target garaynaynaa x x. Maxaan isku leekaysanay? Waxaan isku leekaysiisanaynaa +1 iyo -1, amaba +2 iyo -2. Maxaan mid kamida minuska raacinaya haddii la yidhaahdo? De haddaad +1 iyo ku dhufato, allahuma salli calaa Maxamed, haddaad ku dhufato +1 iyo +1, horgalayaasha isu kale kale laakiin islama baxayaan, sababtoo ah de calaamadaha marka hore isku mid ahaa. Marka maadaama horgalayaasha isu kan leekaayeen, waxaan isku leekaysan doonaa laba tiro isku mid ah, laakiin calaamadaha kala duwanaa. Ka hore waxaan ku dhufanaa tusaale ahaan +1, kana waxaan ku dhufanaa -1. Marka haddaan x ku dhufta one, de one waa isla madoorshi. X plus 5y equal 4. Waxaan kusoo dhufanaa waa one. Wanka waxaan ku dhufanaa x waa x, waxaan ku dhufanaa plus y plus 5y, waxaan ku dhufanaa 4 waa 4 y, waa isla madooshi xagga. Laakiin wankaynu ku dhufanaynaa waa sax oo waa isla madooshi, laakiin calaamadii baa isbedelaya, oo wanka waxaan ku dhufanaysaa wuxuu wataa minus. -1 baan ku dhufanaya x waa minus x. -1 ayaan ku dhufanaya plus 3y waa minus 3y. Haddii minus iyo plus ay isku dhacaan, waxaa soo bixi jira minus y. -1 baan ku dhufanaya 2 yo waa minus 2. Dabadeeta maxaan isla saaraynaa? Labadan baa isa zero garaynaya. Plus x minus x bay zero gar waa soo baxayaan. Labadana way kala goy, laakiin islama bixi karaan, sababta horgalayaasha kala weynaa. Plus 5y waxaan ka jarayaa minus 3y, waxaan helayaa 2y plus ah, 2y plus equal baan odhanaya. Labadana waa kala goynaya, waxaa soo baxaya waa 2 plus ah, 2 plus. Oo waxaan leenahay dee 5y ga 3 waa markaan kala jarnay 5 ka weyno. Haddii laba tiro la kala gooyo ama laba variable la kala gooyo, farqa waxaa raacadba tirada weyn calaamadda ay wadato. 4 ka 2 gana, 4 ka wuxuu wataa calaamad minus ah. Maadaama calaamad minus wato, 4 ka wuxuu wataa calaamad plus ah, 2 gana wuxuu wataa calaamad minus ah. Maadaama 4 ku yahay, farqa waxa raacaya calaamadda ka weyn wato ah plus. Si haddaba waa inoo helo, dhinac walba waxaan soo qaybinaynaa laba. Xaggana waxaan u qaybinayaa laba, markaa xaggana waxaan u qaybinayaa laba. Laba iyo laba way isla baxeen. Way markaa waxaa leekaanaysaa one, oo laba tiro isaga haddii laysoo qaybo one baa soo baxa. Way waxaa leekaanaysaa one bay leekaanaysaa. Marka equationkeena x plus 5 equal 4, y 1 bay leegtay. Equationkana labaad oo x plus 5 equal 2, iyadana y 1 bay inoo leegtay. Marka y 1 kaasay inoo leekaanaysaa. Waxaan odhan doonaa, waxaan raadin doonaa qiimihii x. Waxaan odhan doonaa solve for x. Waxaan odhan doonaa solve for x. Y waxaan odhan doonaa solve for y. Qiimihii y waa solve for x. Qiimihii x baan soo saari doonaa. Markaa waa la soo baxnaa y, oo y waxay inoo noqotay 1 bay inoo noqotay. Solve for x baan leenahay. Waayo x markaan soo saarayno, dee waxaan horta kusoo dhufanay wuxuu ahaa waa one unbuu ahaa labada dhinac. Markaan x x doonayn marka hore isla soo saarno, calaamadu unbaa inagu soo kordho. Calaamadaha si aynu kala dunno, midna waxaan raacayna minus, midna waxaan raacayna plus. Marka labadaadii equation hore kii doontaad qaadan kartaa. Waa labadii hore aynu ka bilowno bilowgii iyo labadan markaynu -1 iyo plus one kusoo kordhufanay inoo soo baxay, kii aynu doonaynu qaadanayna. Waxaad inoo qaaday equationkeenii sare oo ahaa x plus 5 y equal 4. X plus 5y equal 4 waa equationkee? Waa equationka koobaad. Halkaan bedelayaa oo substitution aan ku samaynaya, waxaan bedelayaa halkay taalle y. Maxaan ku bedelanayaa? 1. Waxaan odhanayaa waa x plus 5 times 1. Y waxa lagu bedelay 1 equal intaas waxa la egta baan odhanayaa 4.
Markaa shan baan halka soo dhufanayaa, de waa shan, waayo hal waasan madoorshe. Waxaan haysanaa x plus 5 equal 4 baynu haysanaa. Si loo helo haddaba qiimaha x, maxaa la samaynayaa? 5 kala wareejinaya. 5 ka marka la wareejiyo, plus wata wuxuu qaadanayaa minus. X markaa waxaa la ekaanaysaa 4 minus 5 la ekaanaysaa. X markaa waxaa la ekaanaysaa minus 1. Oo labadooda markaynu kala goyno, dee 4 kuna plus wataa, 5 kuna wuxuu wataa minus. Laba tira haddii la kala goyna, faraqa waxa raaca hadba tirada un calaamadda ay wadato. Therefore x waxay noo laagtay iyaduna minus 1 bay noo laagtay equationskeeni. X plus 5 equal 4, x waxay laagtahay minus 1. X plus 3 equal 10, x waxay noo laagtahay waayo minus 1 bay noo laagtahay. Sidaa daraaddeed waxaan odhanayaa therefore, sidaa daraaddeed, therefore, sidaa daraaddeed equation waayo solution setkii baan u baahanahay inaan sheego. Waxaan odhanayaa sidaa daraaddeed solution setku wuxuu noqonayaa, therefore, sidaa daraaddeed SS waxay noqonaysaa waa x baa la horqaraa, waa minus 1 iyo y oo ah plus 1. Checking haddaynu samayno, sooba qaadkan baynu ku checking garaynaynaa. Waxaan haysanaa x plus 5y equal 4 baynu haysanaa. Bedel oo substitution ku samee, meel kasta x taal minus 1 ku bedel, meel kasta y taal la plus 1 ku bedel, deet 1 4 leekaataa. Marka waxaan ku bedel minus 1 plus 5 times 1 baan odhanayaa, equal 4 ma odhanaya. Shan uman halka soo dhufanaya waa shan. Waxaan waa minus 1 plus 5 equal intaas waxay leeg tahay 4. Labadani miyaanay kala go'ayn? Dee way kala go'ayeen, waayo shantana plus wadataa, one kuna wuxuu wataa minus 1. Therefore waxaad leedahay minus 1 plus 5 ku jaro, 4 un bay leekaanaysa. Waxaad odhanaysaa markaa 4 wuxuu inoo leeyahay 4 baad leegtahay, 4 equal 4. Haddii ta kale lagu check gareyn, sidaas leeg unbaa soo baxaysa iyadana, sidaas leeg ayuunbaa soo baxaysa. Waxaan u gudbi doonaa exampleka xiga oo aynu ku gabagabayn doono habka loo yaqaano addition subtraction method ama elimination method. Example 3 waayo example 3, tusaalaha saddexaad baynu gudbi doonaa. Markaa waxaan haysanaa 3x plus 2 equal 34 iyo 5x minus 3 equal minus 13. Waxaan leenahay solution for foris, solution for foris. Waayo waxaad inoo soo qaadaa, kaasi waa equationka koowaad, equation 1 weeye, kana waa equationka labaad, waa equation 2. Waxaan haysanaa 3x plus 2y equal 34, waa equationka koowaad. Ka labaadna waxa waa 5x minus 3y equal minus 13, kaasina waa equationka labaad. Waxa isla baxa miyaad haysaa? Maya. 3x iyo 5x lama bixi karaan, sababta dee calaamadahooda waa isku mid ah, labadaba plus wataa. Plus 2 iyo minus 3y calaamadu way u kala duwan yihiin. Waaba 2 guna wuxuu wataa plus 3 y na wuxuu wataa minus, haddana islama bixi karaan. Sababta waa maxay? Horgalayaashii baa kala weyn, oo y na coefficientkeeda waa 2, ta hoosena coefficientkeeda y da hoosena coefficientkeeda waa 3, therefore islama bixi karaan. Ilaa waxaana laba shardi waa in la helaa. Kow, marka la doonayo laba variable isla saaro, kow, waa in calaamaduhu kala duwanaadaan. Laba, waa in coefficients horgalayaasha isla ekaadaan. Marka horgalayaasha isma leeka, calaamadaha inoo kala duwanaadaan. Marka hore waxaan target garaynaa x x, imika waxaan target garayn doonaa y y. Waxaan idhaa arday waana optional, x x ba target garayn kartaa, y sidoo kale y y baa target garayn kartaa. Marka maadaama example-kii hore target garin x x, hadda war ku gudbeen, waxaan target garayn doonaa y y. Haddaba sidaan isku leekaysan karnaa plus 2 y minus 3 y, calaamadaha u kala duwan weyno oo calaamadu weyn oo kala duwanaayeen kuwii hore, laakiin calaamadaha inuu kala duwan, midna minus 1 bay ku dhufanay, midna plus 1 bay ku dhufanay, laakiin hadda calaamadu weyn oo kala duwan yihiin, oo waxa weeye de midna waa plus 1, midna waa minus 3 y. Laakiin waxaanu sameynaynaa horgalayaashu maan isleekaysiinaa si aynu isla saarno variableska y y, coefficientskuna isleekaysiinna. Maxaa la isku leekaysiin karaa? Xaggan haddaad 3 ku dhufato waa 6 y, ogow. Xaggana haddaad ku dhufato 2 waa 6 y. Xagga haddaad ku dhufato waayey 6 waa 12 y. Xaggan haddaad ku dhufato 4na waxa weeye waxa soo baxay 12 y. Marka laba tiro oo isu keen leekaysiin inaynu qaadan, labada doona ha ahaadaan, labada doona ha ahaadaan. Tusaale ahaan, maxaan isku leekaysiin karnaa? Ardayda qaar baa haysta laba tiro kaliya ta la helo. Tirooyin fara badan baan isku leekaysiin karnaa. Xaggan waxaan ku dhufan karaa 3, xaggan waxaan ku dhufan karaa 2, waa kow. Xaggan waxaan ku dhufan karaa 6, xaggan waxaan ku dhufan karaa 4. Wada haddaan 6 ku dhufto waa 12, haddaan 3 ku 4 ku dhufto waa 12, haddaan 3 ku dhufto waa 6, haddaan 2 ku dhufto waa 6. Waaye xaggan waxaan ku dhufan karaa, allahuma salli calaa Maxamed, 9. Xaggana waxaan ku dhufan karaa 6, oo 9 ka haddaan ku dhufto 2 y waa 18 y, 6 ka haddaan ku dhufto minus 3 y na waa maxay? Dee waa minus 18 y. Marka laba tiro kastoo isu kan leekaysanay qaadan karnaa, ama 3 ha ahaadaan iyo 2, ama 6 iyo 4 ha ahaadaan, ama 9 iyo 6 ha ahaadaan, ama 9 iyo 6 ha ahaadaan. Waaye labadan haddaba qaadana, labadayn doonaynu qaadanayna, waa optional bayn, labadan doonaynu qaadanana. Waxaanu qaadan doonaa 3 iyo 2 baynu iska qaadan doonaa. Dee hadda 9 iyo 6 kuma joogogo, waa lasii wadi karaa, waa lasii wadi karaa. Waxaanu qaadan doonaa labada loo kala yaqaano, 3 iyo 2 baynu qaadanaynaa.
Markaa dhinacna 3 baan ku dhufanayna, dhinacna 2 baan ku dhufanayna. Markaad ku dhufanaysa tiradana guud ahaan isleegta ku wada dhacaysa. Waxaanu kala qaadanaa waa 3 iyo 2. Xaggan waxaan ku dhufanaynaa 3, xaggana waxaan ku dhufanaa 2. Aduu labada target gareynaysa baad eegaysa, equationska inta kale xoog kaama gelin. 3 baan ku dhufanaa 3x waa 9x. 3 baan ku dhufanaa plus 2y waa plus 6y. 3 baan ku dhufanaa 34. Saddex afar ku dhufo 12. Labada dhig hal baan sitaa. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal iyo hasha sitay 10, waa 102. Markaa 102. 2 baan ku dhufanaa 5x waa 10x. 2 baan ku dhufanaa minus 3 waa minus 6y. Waa labadan target garina, waa kuwaas ku leekaada. Equal baad leedahay. 2na waxaan ku dhufanaa minus 13. Laba saddex ku dhufo waa lix. Waayahay, labana hal ku dhufo laba waa lix iyo laba. Saddex ku dhufo waa lix, labana hal ku dhufo waa 26. Qaadani calaamadda minus, way minus marka hore wateen. Haye, maxaa isla baxay? In target garayna y y labadan baa isa zero gareeya, waa plus 6y iyo minus 6y. Labadaas isa zero gareeya oo isla baxay. Labadan kale maxaa ku dhacaya? Waa laisii soo geynaya, sababta calaamadahooda isku mid ah. 9x baanu geeninaa 10x, waxaa inoo soo baxay 19x. 19x equal baad labadaasi way zero gareeyay. Waatan hore u sheegaan kuri zeroga haddaad qorto waxa kordhinaya hadhow markaad wareejiso. Hadduu plus watana minus u qaadan, hadduu minus watana plus u qaadanaya. Labadana waynu kala goynaynaayo. Waxaan leenahay 102 ka soo jir 26. Waxaad leedahay laba lix ka jar kama go'o. Halkan waa maatag, eberka waa maatag, eber waxa ma yaalaan dhaaf. Waxaan imanaya halka yaalaan amahanaya, godka maa keenaya 10 buu ka dhigay, halba ka samay sagaal baan kaga tegaya, kaasaan keenaya wuxuu ka dhigay 12. 12 lix ka jaray, maxaa soo haray? Lix. Halka waxaan kaga nimi sagaal, ogow, sagaalna labayn ka jaraynaa waa toddoba. Waayo de halkaa waa tuna amaahanay, waxaa inoo soo baxay 76. Waayo labadan tira kala jarayna, kan wuxuu wataa plus, kana wuxuu wataa minus, kaasaa weyn, calaamadda faraqa raacaysa waa plus. Therefore waxaa soo baxaya 76 plus ah. Dhinac walba 19 baan u qaybinaynaa. Xaggana waxaan u qaybinaa 19, xaggana waxaan u qaybinaynaa 19. Waayo 19 iyo 19 way isla baxeen. Waxaan haysanay x waxay leeg tahay 76 baynu soo qaybinaynaa 19. 76 ayaa waxaan u qaybinaynaa 19 oo markaan u qaybina qaybta waa afar. Hadda ogow, afar ku dhufa sagaal waa 36, lix la dhigay waxaan sitaa saddex. Afar hal ku dhufo afar, saddexan sitaa oga waa toddoba, kala go waa zero, waa zero. Therefore x waxay leekaanaysaa four bay leekaanaysaa. X waxay leekaanaysaa four. Lena solve for y, solve for y baan leenahay. Waaye markaynu y soo saarayna haddaba waxaad qaadan kartaa equationkan oo equation one, waxaad qaadan kartaa equation oo equation two ya. Waxaad qaadan kartaa markan change-ka soo sameynay, isbeddelka ee dhinacaan kusoo dhufanay saddexda, dhinacaan kusoo dhufanay laba, wixii inoo soo baxaad qaadan kartaa oo ah 9x plus 6y equal 102. Waaye iyo 10x minus 6y minus 6y equal minus 26. Change-ka inagoo aan samayna war qaadan karnaa. Markaan change-ka soo sameynay kuwii inoo soo baxayna war qaadan karnaa. Marka meesha afar equation baa soo baxay oo iyagoo change aanu ku dhicin iyo iyagoo change aan ku sameynay, dhinaca tiri kusoo dhufan, dhinaca two kusoo dhufan, kaa doonta ayaad qaadanaysaa. Ardaygu marka ka fudud buu qaadanaya. Tusaale ahaan waxaanu qaadan doonaa imika kan baynu qaadanaa 3x plus 2 equal 34 baynu qaadanayna. Waxaad inoo soo qaaday equationka koowaad oo ah 3x plus 2y equal 34. Equationka soo qaadanay waa kee? Waa ka koobaad. Had iyo jeer waxaan isku dayaa aan ardaygu ku fahmaya inaan qaato, sababtoo hadde haddaan mid ardayga shaqo ahaan ku yar ardayga aynu qaadano, waxa laga ardayga inuu fahanka u yar adkaado. Marka waan soo dhaweynaa fahankiiyo kaanu arkay inuu fudud yahay baan soo qaaday si ay la fahantaan. Waaye waxaan leenahay haddaba halkay x taala la bedelo, maxaa lagu bedelayaa? 4. Waxaad leedahay waa 3 times 4, 3 times 4 oo dee x halkay taala waxaan ku bedelay 4. Horgalaha markaa qiimahana waa la isku dhuftaa marka la bedelo variable-kii. Plus baan odhanayaa 2y, plus baan odhanayaa 2y. Intaasi waxay leegtahay 34 bay leegtahay. Haye, saddex baan kusoo dhufanayaa afar, maxaa soo baxaya? 12. Saddex haddaan afar kusoo dhufto waa 12 plus 2y. Intaasi waxay leegtahay waan odhanayaa 34. Haye, maxaan wareejinayaa? 12-ka. 12-ka wareejinaya. 12-kaasi muxuu wataa? Plus. Meelay waa u qarsoontay. Xaguu wareegaya? Dhanka kale. Equal sign intuu ka tallaabay soo maaha? Calaamadiisu way isbedelaysaa, converted baa ku dhacayo. Plus waxay isu bedelaysaa minus. Marka 2y waxay leegtahay waan odhanayaa, 2y waxay leegtahay waan odhanayaa 34 minus 12, oo dee 12 kasoo wareegaa minus qaadanaya. Marka 2y waxay leegtahay baan odhanayaa, labadoodaasaan soo kala goynayna. Waayo afar laba ka jar, afartaa labadaa ka jar waa laba, saddexna hal ka jar waa laba, afar ka jar laba waa laba, saddexna hal ka jar waa laba. Marka 2 waxay leegtahay 22. Si loo helo waa qiimaheedii, xaggan coefficientkan ka saarna, xaggan waxaan u qaybinaynaa laba, xaggana waxaan u qaybinaa laba. Laba iyo laba way isla baxay. Waayo markaa waxay leeg tahay haddii 22 laba loo qaybo 11. Waayo waxay leegtahay markaa 11. Had iyo jeer markay leenahay waa isla baxeen, ardayda qaar baa Waxaan leenahay eg markaan leenahay waa isla baxay. Markaan leenahay 2y equal to, markaan leenahay xaggan laba u qayb waa hal, xaggan laba u qayb waa hal. Dee horgala halkan loo muujo, se halkan loo muujo, waa sababtaynu isaga soo gaabsanno, waa isla baxeen. Marka y waxay leegtahay 11 bay leegtahay. Way qiimaheeda waynu helnay, x-na waynu haysanaa. Therefore, sidaa daraadeed waxaan leenahay, sidaa daraadeed SS waa solution setkii wuxuu leekaanayaa waa x oo qiimaheedu yahay 4 iyo y oo qiimaheedu yahay 11. Waaye checking haddii aynu samayno ka waran? Waanu samayn karnaa checking. Waaye oo sidaynu samaynaynaa? Equation kan qaado, ka sare qaado. Halka x taale waxaan ku bedelayaa 4. Waaye halka waxaan ku bedelnaa x taale 4, waxaan odhanayaa ku bedel 3 times 4. Odhanaya waa 3 times 4 plus, haye, halka y taale ku bedel 2, waa 2 times 11 equal intaas waxay leegtahay 34 baan leenahay. Haye, saddex afar ku dhufo 12, waa 12 plus laba ku dhufo 11 plus 2 ku dhufo 11 waa plus 22. Taas waxay leegtahay waad leedahay 34. Bal hadda labadan isu soo gee, 12 22 u gee, eg laba laba u gee waa afar, labana hal u gee waa saddex. Marka 34 equal 34 baan leenahay. Waxaan leenahay 34 equal 34. Waxaan leenahay 34 equal 34. 34 34 bay leegtahay. Waxaan leenahay 34 equal 34. Kaasi waa haddaynu qaadan equation sare. Ka labaad haddaynu qaadan ka waa qaadan karnaa. Waxaan haystay sooma 5x. Waxaan odhanaya waa 5 times 4, qiimihii x 4 baan ku bedelay, minus 3 times y waxaan ku bedelayaa 11 equal intaas waxay leegtahay minus 13. Haddaad u fiirso, 5 afar ku dhufo waa 20, minus 3 ku dhufo 11 waa minus 23, waa minus 33, minus 3 ku dhufo 11 minus 33, intaas waxay leegtahay minus 13. Laadir kale go, 33 waxaad ka jartaa 22. 33 waxaad ka jartaa 22. Hadba ka weynun baa la istarreysiyaa. Saddex hal ka jar waa saddex, saddex laba ka jar waa hal. Hadda tiri tirigu wuxuu wata minus laba tiri, haddaad kala jartana ka weyn calaamadiisa raacdo, waa minus 13. Markaa waxaad odhanaysaa allahuma salli calaa Maxamed, minus 13 wuxuu leeyahay minus 13 buu leeyahay. Labada markay soo kala goyn waa minus 13, marka minus 13 minus 13 buu leeyahay. Therefore equationska markaan ka shaqaynayno, checking baa inta badan lagu sameeya si aad u ogaato qiimaha la soo saartay ma yahay kii raali gelinaya isleegyada. Inta badan checking baa lagu sameeya. Checking ardayga wuxuu caddeeyaa in qiimahan uu soo saaray uu sax yahay, inuu khalid buu caddaynaya. Marka labada waa inaga ku checking garaynay, select saran waa checking garaynay, 34 baan soo saarnay. Marka x-na ku bedelnay 4, wayna ku bedelnay 11. Select labaadna markaan ku bedelnay x 4, wayna ku bedelnay 11, waxaa noo soo baxay minus 13. Mid walba waa tanna 34 leh, tanna minus 13 leh. Marka checka had iyo jeer wuxuu xoojinayaa jawaabtan heshayna sax iyo tay iyo khalad tay buu kuu cadaynaya. Marka halkaa waxaan ku dhaafi doonaa insha Allah hadaa la idmo qaybta koobaad oo loo yaqaanay elimination method ama addition and subtraction method baan ku dhaafi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa hababkii kale insha Allah. Waxaa xasuusiya dib idin xasuusin doonaa chapterkani buugga wuxuu ugu jiraa chapter 2, laakiin innaga maadaama chapters hore aynu qaadanay wuxuu inoo taagnaa chapter 5 buu inoo ahaanayaa. Marka taasina waa xasuusin si xataa ifan haddii arday kale dawisla casharkii ka faa'iidaysto waanu moodin manhaj ka duwan manhajkii Somaliland aynu dhigayno. Chapterkuma magaca aynu ka bedelnay, laakiin chapter waa chapterkii uun. Waayo waxaan qori doonaa laba xabo exercise ah oo ka soo shaqayn doontaan, dabeetana answerskaas sidii kuwii hore ay ugu soo dirteen ay ugu soo diri doontaan insha Allah haddaan layno. Labada xabe exercise-ka insha Allah waxaan doonayaa bal idinka laftiina soo furfurtaan oo solving soo samaysaan si bal aynu haddaan laydmo jawaabaan ugu kala qaadano beri bulshada gaarka inoo ahaa aynu ku xidhiir jirnay insha Allah. Exercise: solve for elimination method, ku furfur habka fogeynta iyo kala goynta. X plus 3 equal 10 waa equationka koobaad, 3x plus 5 equal 6 waa equationka labaad. Su-aasha koowaad markaa waa taa, waa equation A. Equation B, su-aasha labaad waxaad leedahay waxaan haysanaa ma su-aasha labaad m minus 2n equal 3 equation koowaada iyo 2n minus 10 equal 4 equation labaada. X waa taqaanaa si loo kala horreysay ardayo, oo waxaan yidhi deegastaa horeysa qiimo ahaan marka la qorayo solutionka wayda dambaysa. Xuruufta kale waa aniga maalinta hore xusayo, waxaa loo xusaa oo loo kala horreysiin alphabetical orderka say usoo kala horeeyaan. Marka m iyo n baan ayaad haysataa sooma? M iyo n de qiimaha m baa horeynaya, qiimaha n baa dambaynaya. M ayaa horeynaysa, n ayaa dambaynaysa, waayo alphabetical orderka kasoo dhex gelinayna. Marka labada xabaad soo furfuri, haddii alla idma jawaabaana beri bulshada wadaagi jirna gaarka inoo ahaa ayaan kula qaadan doonaa. Saasaan ku gabagabayn doonaa habka loo yaqaan elimination method ama addition and subtraction method. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.